Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa taageeray hadalkii maayirka degmada Burco ee ahaa in aanay sinayn gobolada bariga iyo gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda dhexe si siman uga qaadin cashuuraha, oo gobolada qaar ay cashuurta ay dib ugu noqoto dowladaha hoose, halka gobolada qaarna ay dowlada dhexe ay qaadato cashuuraha. Xildhibaanadan kulankan isugu yimi ayaa taageeray hadalka maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Hadallada uu maayarku shalayto saxaafadda siiyey ama shirkaa jaraa'ida uu saxaafadda siiyey ee ku tacalluqayay qaybo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalka, dhinacyo badanna leh, muhiimkeedii ubuucdeeduna ay ahayd in degmada Burco ama gobolkan Togdheer xaqii uu u lahaa cashuuraadka waddanka iyo xuquuqdii uu dalka ku lahaa ubuucdeedeed uu kaga hadlayey. Shirkaa jaraa'idna uu ahaa inaannu taageero ugu muujinno maanta halkan, haddaannu nahay golihii deegaanka ee degmada Burco, oo uu annaga nagu matelayey oo annaga nagaga wakiil ahaa, haddaannu nahay golaha deegaanka iyo haddaannu nahay shabcaweynaha reer Burcaba. Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa, adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya, inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku.